Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland, soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladdoo dhanba ay nagu soo dhoweysay. Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen, waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga walwalayeen in taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasillooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan, ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba inay mar walba muujiyaan dareenkooda dowladnimo, dareenkooda qarannimo, dareenkooda midnimada Soomaaliyeed. Wax kasta oo caqabada oo jira, duruuftay doonta ahaatee, waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono haddii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo. Waxaan u rajaynaynaa degaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaadka ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasilooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto guda iyo dibadda. Waxaan noo rajaynayaa guul. Waxaan halka ka sheegayaa, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland, inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.